Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gudaha wadanka Iiraan ka jira. Waxaa sidoo kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Iiraan oo goordhow hadlay iyo reer galbeedka oo si weyn u abaabulaya dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda wadanka Iiraan. Haddaba ma waxaa bilaabanaya in si dhaba wadamada reer galbeedku, maadaama awood military ay ku ridi waayeen dowladda wadanka Iiraan, in dibadbaxyo culus lagu kiciyo? Weliba magaalooyin waaweyn oo reer galbeedka ku yaala ayaa dibadbaxyo xoog leh ka soconaya. Dibadbaxyadaasna inta badan waxaa lagu taageeraya wadanka Iiraan. Xaaladii ugu dambeeyey ee ka jira wadanka Iiraan, garsoorka dowladda wadanka Iiraan oo tallaabo yaab leh qaaday, ciidanka ilaalada kacaanka oo maalmo kooban u qabtay mudaharaadayaasha lagu sheegay inay yihiin kuwa taageersan jaajuusiinta. Wararkii ugu dambeeya isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo iyo khasaarihii dhacay. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaado. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalkeena Magool Media ha moogaan oo subscribe siiya, la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaada. Waa hagaag. Aan ugu hormarnay marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu warbaahintu u sheegay in markaasi dibadbaxyaasha ka soconaya gudaha wadanka Iiraan in ay markaasi kuwa dibadda laga soo abaabulaya. Waxauna ku tilmaamay in kuwaas aanay ahayn dibadbaxyaal keliya markaasi ka cabanaya marxaladda dhaqaale iyo nololeed ee ka jirta wadanka, laakiin waxa uu sheegay in ay markaasi yihiin ku dhibaato iyo musiibo ku haya gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu soo bandhigay dhibaatadii ugu dambeysay ee markaasi dibadbaxyadaas iyo markaa dadka kale ee fidnawadayaasha ku tilmaantay dowladda wadanka Iiraan ee markaa ka soconaya gudaha wadanka. Waxa uu sheegay in masaajida badan la gubay, sidoo kaleetona kuwo badan oo hanti dadweyne ilaa gaadiid dadweyne la burburiyey. Waxa uu sheegay in dowladda hadda wixii ka dambeeya aanay marna u dulqaadan doonin. Waxaa sidoo kaleeto la warinaya dibadbaxyadu inay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa, inkastoo magaalooyin dhowra maanta dibadbaxyadu ay aad u yaraadeen ka gadaal markii ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo ciidamadoo dhan si dhaba loo howlgeliyey. Laakiin sheekada kale iyana yaabka le waxay tahay, garsoorka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna goordha war soo saaray. Waxay wacd ku mareen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan jaajuusiinta. Waxaana sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, weliba dhinaca garsoorka, uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan markaasi si deg deg ay u fuliyi doonto kiisas markaa la werinayo in la doonayo in lagu eedeeyo, markaa ku eedeysto inay Iiraan taageersan yihiin dowladda wadanka markaasi Iiraan ee kasoo horjeeda. Garsoorka dowladda wadanka Iiraan waxau werinayaa in ilaa iyo hadda aanay jirin marka laga hadlayo dibadbaxyada iyo sida dowladdu ay sida weyn isuga xil saartay, laakiin dhinaca kale ay musiibooyin soconayaan. Waxay sheegtay dowladdu inay tallaabo xogle ka qaadi doonto cid walba oo isku dayda markaasi dibadbaxyada ka soconaya gudaha wadanka Iiraan in si weyn ay u taageerto. Madaxweyne aan dib ugu laabanay marka, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyada ka soconaya gudaha wadanka Iiraan aanay ahayn kuwa lagu markaa lagu doonayo in codsi lagu jeedsado, laakiin taa bedelkeedu waxa uu sheegay inay doonayaan kuwa dibadbaxyaasha wada musiibo kale oo xoog leh in wadanka Iiraan ay u geystaan. Waxaana uu sheegay taasi inaanay mar dambe sii socon doonin. Garsoorkan waaba idin sheegay oo idiguna xaalad adag ayay ku jiraan, laakiin meelaha la burburiyey waxaa ka mid ah goobihii dowladda, sidoo kaleeto waxaa ka mid ah saldhigyo boolis oo aad u tiro badan iyo masaajidyo ayaa la gubay. Telefishinka Aljaziira waxa uu sheegaya muuqaalo laga soo qaaday gudaha magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Iiraan in dibadbaxyadu ay noqdeen kuwa markaasi aad u sarreeya. Laakiin taa bedelkeeda haddana waxaa soconaysada laleeyahay in marka dowladdu ay si weyn isaga xilsaarayso. Wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan ee Tasniim la yira ayaa iyana waxay warinaysaa in ciidamada ilaalada kacaanka ay durbaba gacanta ku dhigeen jaajuusiintii ugu badnayd, kuwaas u shaqaynaya hay-adda la yidhahdo Mossad ee sirdoonka maamulka gumeysaha Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in si deg dega dil looga fulin doono. Durbaba ciidanka sirdoonka dowladda wadanka Iiraan oo aad moodo in si wanaagsan u dhexgaleen dibadbaxyaasha ayaa soo qabtay markaasi kooxihii ugu tirada badnaa ee dhibaatada ka waday gudaha wadanka Iiraan. Waxaana hadda ciidanku ay sheegeen in xaaladda wadanka Iiraan ay qasab caadi kaga soo celin doonaan. Dowladda wadanka Iiraan inkastoo ay muddo isku dayaysay sida laleeyahay inay markaa howshu ay faraha ka qaato oo dadku aragtidooda dhiibtaan, laakiin hadda way ka gudubtay aragti dhiibasho oo waxay maraysaa in wadanka oo dhan la burburiyo. Xarumo dowladeed oo 20 ah ayaa la gubay, 28 masaajidna waa la gubay, tiro badan oo kale oo marka xarumo dowladeed iyo goobo kalena dhibaato xoog leh ayaa loo geystay. Madaxweynuhun waxa uu sheegay in dadka mudaharaadaya hadda aanay ahayn dad markaasi xaq iyo xuquuq doonaya, laakiin waxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa jaajuusin oo markaasi u adeegaya reer galbeedka iyo xulafadooda, waa siduu isagu hadalku dhigaya. Haddii aynu eegno dhinacay wadamada reer galbeedkana, dowladda wadanka Turkiga ayaa culeys adag ku saartay dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada Istanbul ee markaa caasimada labaad ee wadanka Turkiga. Dowladda Turkigu waxaa sheegtay inaanay ogolaan doonin dibadbaxyo ka dhana dowladda wadanka Iiraan oo markaa laga sameeyo gudaha wadanka Turkiga. Magaalooyin badan oo Barliin iyo London iyo Baris ama Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ayay dibadbaxyo xoog leh oo lagu taageerayo dibadbaxyaasha wadanka Iiraan ka soconaya ka dhaceen. Arrintan marka waxaa si weyn u muuqanaysa in wadamada reer galbeedku iyagu ay mas-uul ka yihiin dhibaatada xooggan ee hadda ka jirta gudaha wadanka Iiraan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqaari oo isaguna maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in si walba wadamada reer galbeedka ay isugu dayaan waxbaanay u suurtageli doonin. Waxa uu sheegay haddii la isku dayo faragelin dhinaca militari ah, taasi waxay sheegay marka ugu horeysa marka gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqaari in waxa ugu horeeya dhulka la sami doonaan ay noqon doonaan xoogaga gumaysta ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Waxaana uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe Iiraan oo keliya aanay burburi doonin. Waxaa jirta dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidamada wadanka Maraykanka iyaguna ay gobolka ka wadaan. Inta badan saldhigyada militariga ee wadanka Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ayaa wadnaha farta ku haya. Waxaa laga yaabaa saacad walba inay dagaala qarxi karaan. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha ayaa isaguna waxa uu tibinaya Benjamin Netanyahu in la isku diyaarinayo weerar laga fuliyo gudaha wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa bishani aan ku jirno waxay kulamo degdeg ku yeesheen magaalada Florida la yiraahdo marka ama gobolka Florida ee wadanka Maraykanka. Gobolkaasi marka waxaa laleeyahay waxyaabihii lagu qaatay waxaa ka mid ahaa in Iiraan iyo sidii loo faragelin lahaa, sida keliya lagu faragelin karan inay tahay in marka ugu horeysa dadka Iiraaniyiinta la kiciyo. Jaajusiinta aad u tiro badan ayaa la warinaya lacago tiro badan in lagu guray, maxaa yeelay duudbaxyada wadanka Iiraan ka dhacay hadda kuwii hore waa ka duwan yihiin. Sababtuna waxay tahay waxaa la gubayaa masaajidada iyo goobo kale oo muhiima. Taasi waa waxa keenay ama sababta keentay in ciidanka ilaalada kacaanka iyaguna si wanaagsan ay sheekada gacanta u geliya. Duudbaxyadaasi soconaya ka sokow, marka wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna doonaya ama shacabka mudaharaadaya oo aad moodo in xogaga Mossad ay dibadda soo abaabuleen ayaa iyagana codsanaya markaasi wadamada caalamka in shacabka Iiraan la taageero. Inkastoo internetka uu ka go-an yahay guud ahaan wadanka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaankuna hadda sheeko adag ay gudaha wadanka ka wadaan. Waxaa si weyn loo ugaarsanayaase kooxda markaasi ka dambaysa dibadbaxyada. Mukhaabaraadka Iiraan ayaa haddana si weyn u howlgalaya, waxaana laleeyahay dad badan ayaa gacanta lagu dhigay. Labadii toddobaad ee u dambeysay inta dhimatay waa 109 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda wadanka Iiraan, waana waxaa keenay in ilaalada kacaanka hadda ay u dulqaadan waayaan. Dhinaca kalena guud ahaanbaa dhulka gumaystu xooga ku haysto ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira. Waxaa laleeyahay waxaa laga walwalaya saacad walba xitaa Iiraan in iyadu ay weerar ka soo hormariso, maadaama la doonayo in la weeraro markaas iyaduna ay qaado weerarka hortaga. Inkastoo ilaa iyo hadda marka walwal xoog le uu ka jirto dhulka markaasi xoogaga gumaystu ay haystaan oo aan Israa'iil laga seexinaynin, haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii xumaanaysaa. Dowladda wadanka Iiraan waxay horey u ballan qaaday in haddii wadamada reer galbeedku ay isku dayaan weerar laga fuliyo gudaha wadanka Iiraan, taasi inay musiibo xoog le noqon karto. Waxaana dhinaca kale iyaguna heegan ku jira ama heegan ku jira xogaga dowladda Iiraan taabacsan, tusaalahaan wadamada Ciraaq iyo Libnaan iyo Yemen, iyaguna waxay wacd ku mareen tallaabada militariya ugu horeysa oo ay qaadaan wadamada reer galbeedku in iyaguna ciqaab weyn ay mudan doonaan. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Waayahay, waa arki doonaa xoolahan wixii kusoo kordhay weerarada iyo dhibaatada dowladda wadanka Iiraan hadda ay ku hayeen wadamo badan. Laakiin dowladda Turkiga waxaa yaab leh waxay tahay inay diiday in dibadbaxyadaas ay sii socdaan, waxaana ku tilmaantay inaanay ahayn dibadbaxyo loo baahan yahay. Sidoo kaleeto dibadbax Iiraan ka socdana aanay mid Turkiga ka socda markaasi lagu lamaana karina. Waayahay, qodobadaas iyo warar ayaa ugu dambeeyey dhinaca wadanka Iiraan wixii kusoo kordha Trump hanjabaadiis iyo gumaystuhu iyo guud ahaanba waxaa laga baqayaa xaalad culus inay dunida gasho. Tan oo kaleeto waxay dunidu gashay markaas ilaa bishii Maaj 2025-kii, waana ti dhacday bishii Juun 1-deedii weerarkii dunida sida weyn u gelgelay. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay sii daraysa sida laleeyahay. Wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.